أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الحث على المشاورة. Halkaasuu casharku ku jooga soo ma? Hada midkaani baabulxathi, boorintii baabkeedii wey. Waxaa laysku boorinayaa cala almushaawarati, la tashiga. Mushaawarada waxaa la yidhaahdo qofku maaragtay markuu rabo inuu arrin go'aan ka gaaro, inuu u talabadiyo oo dadka ehelka u ah oo la tashado intuusan go'aan ka gaarin. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, washaawirhum, nabiguu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: shaawirhum, saxaabadaada la shawr oo la tasho, fil amri, amarka diiniga dhexdiisa markaad go'aan ka gaaraysid la tasho. Walaxaadiidu, axaadiistii asaxiixatu ee fayoobeed, saxiix ahayd, alwaaridatu ee ku soo aroortay fii daalika, faritaankaas la isfaray la tashigu, kahiiratun mid badan weeye, mashhuuratun oo haddana la shuhreeyo, la yaqaano, baababka ay ku jirto kutubulxadiid. Wa tugnii, waxaa deeqaysa buu yidhi, haadihi midan alaayatu ee aayadda washaawirhum fi lamri, can kulli shayin, shay kasta oo mushaawaradii fari lahay aayaddana ka deeqaysa. Maxaa yeelay fa innahu shaaniya idaa amara allaahu, Ilaahay hadduu faray subxaanahu wa tacaala, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisana uu ku faray, nasan, nas jaliyan oo muuqda, naskaasoo nabbaha uu ku baraarujiyey nebiyahu, nabigiisa sala allahu calayhi wasalama, bilmushaawarati, mushaawarada uu ku baraarujiyey hadduu faray, maca annahu isagoo nabigu akmalulkhalqi, khalqiga kan ugu dhammaystiran ah, famaa maxayba adannu maluhu yahay bikayrihi, nabiga kayrkii loo malaynayo shawrka siduu ugu baahan yahay. Waclam, ogaa buu yidhi, annahu shaaniye yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman qof qofkaasoo hama hamiyey oo u qasday biamrin amar, waxaa loo sunneeyaa an yushaawira, inuu la tashado, fiihi amarka dhexdiisa kala tashado, man qof qofkaasoo yahiqu uu ku kalsoon yahay bidiinihi, diinkiisa, wa khibratihi iyo oqoontiisa, wa xidaqihi iyo xeeldheeridiisa, mahaarada waxaa la yidhaahdo oo qofku maahir ku yahay, wa nasiixatihi iyo nasiixadiisa, khayr miiridiisa, wa waracihi, xalaal miiradkiisa, wa shafaqatihi iyo dhimrintiisa. Intaas qofka uu ku malaynayo inuu la tashado ayaa wanaagsan hadduu shay u qasdayo. Wa yustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi, an yushaawira, inuu la tashado, jamaacatan, jamaaco oo hal qof keliya aysan ha noqonin, jamaacadaasoo mutasifatan ku sifowday bisifati, sifati almadkuurati hadda la soo xusay, qofka lagu kalsoon yahay aqoontiisa iyo diinkiisa iyo maaragta nasiixadiisa wax la midka. Wayastakthira, inuu badsadana waa la sunneeyaa, minhum, jamaacadii xaggooda. Wa yucarifahum, inuu oqoonsiiyo oo uu u sheegana waa la sunneeyaa, maqsuudahu, ulajeedadiisa, min daalika, kaas xaggiisa uu uga qasdayo, alamri ee amarka, yacnii arrinta uu doonayo inuu kala tashadana inuu faahfaahiyo. Wa yubayina, inuu u caddeeyo, lahum iyagii, maa shay shaygaasoo fiihi asaga dhexdiisa ay ku sugan tahay, maa shay shaygaasoo fiihi amarka dhexdiisa ku sugan oo min maslaxatin maslaxa ah wa mafsadatin fasaad ah, in calima hadduu garanayo shay-an shay shaygaasu min daalika kaas ka mid ah. Arrintaasoo maslaxo ku jirtaan doonaya ama arrintaasoo mafsada ku jirtaan rabaa inaan hor istaago, ee maxaa tala igu biirinaysaan buu leeyahay. Wayata'akadu, waxaa sii xooggan, alamru faritaanka bilmushaawarati, la tashiga la farayo, fii xaqi wulaati lumuuri, umuurta kuwa tawaliyey oo madaxda xaqooda ayaa mushaawaradaasi kusii adag tahay dhe, umuurta alcaamata ee caamka ahayd. Wadaalika ka suldaani, qofkii madaxda ahayo suldaanka ahay muslimiinta madaxda u ahay wey, walqaadi, qaaligii wey wax kale xukumayey, iyo wanaxwihimaa, labadooda wixii la mida. Mar haddaad mas-uuliyad guud haysidna kuma sii jirto mushaawarada, waa lagaa rabaa. Walaxaadiidu, axaadiista asaxiixatu ee fayoobeed, axaadiistii alwaaridatu ku soo aroortay fii mushaawarati Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar la tashigiisii, radia allaahu canhu.
Asxaabahu asxaabtiisii oo ula tashaday, wa rujuucahu iyo Sayid Cumar, wa rujuucihi fii mushaawarati iyo wa rujuucihi Sayid Cumar u laabashadiisa ilaa aqwaalihim hadalladoodii dadka uu la tashaday oo u laabtay, ra'yigu isagoo damacsanayna uu ka laabtay, katiiratun mid badan wey, mashhuuratun oo la shuhreeyo. Sayid Cumarna de axad wuxuu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta islaamka ku quweeyey. Uma markaas ka gadaal faa'idatu lmushaawarati la tashiga faa'iidadiisu alqabuulu aqbalid weeye min almustashaari kan lala tashaday xaggiisana laga aqbalo wuxuu soo jeediyo, idaa kaana haddii uu yahay mustashaarku mutasifan mid ku sifoobay bisifati almadkuurati tilmaantii lasoo xusay. Shaygan hadduu qofku khibradu leeyahay, aadna diinkiisii iyo ku kalsoon tahay nasiixadiisa iyo xalaal miiradkiisa iyo maaragtay iyo naxariistiisa uu kuu dhimrinayo, wuxuu kugula taliyo ayaad qaadanaysaa. Waa kow, waa haddii uu marka sidaas yahay qofka lala tashanaya. Walam tadhar aysanna muuqanin almafsadatu fasaad fiima ladii kii dhexdiisa aan fasaad ka muuqan ashaara uu ku farfiiqay mustashaarku bihi ladiiga, wixii markaasuu kugula taliyeyna fasaad uusan kaaga muuqanin. Wa cala almustashaari kan lala tashanaya korkiisa waxaa ah badlul wusci daaqadiisa tabartiisa dhiibiddeeda fi nasiixati nasiixada dhexdeeda uu ku dhiibo, iyo wa icmaalulfikri dheh, icmaalulfikari aan idhahdo jamcu fikratin, fikrooyinka ka shaqaysiintiisa fii daalika kaas dhexdiisana uga shaqaysiiyo, inuu in badan ka fakaro ka fiirsado weeye qofka la tashaday waxa uu sheegayo, inuusanna waxba ka reebanna waa la rabaaho gaayatulwusci uu dhiibo. Faqad rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim aan ku warinay can Tamiimi Daari radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, addiinu diinku annasiixatu waa khayr miir, nasiixo weeye. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: liman qofkeebuu u yahay yaa rasuula Allah, liman axadkee yaa diinku nasiixa u yahay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: lilaahi, Ilaahay buu u yahay. Sifaadkiisii iyo maaragtay diinka laga baranayaa, inuu Ilaah xaqa yahaa markaas la rumaynayaa, cibaadada asagaa lagu gaar yeelayaa, wahaakada. Walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisana nasiixo uu yahay, waa la baranayaa markaas lagu camal falayaa. Walirasuulihi, rasuulkiisana wuxuu yahay, walikitaabihi, lilaahi wa kitaabihi wa rasuulihi, saas miya lafdiga xadiidku sidaasa laamka la soo celceli jiray waa yahay. Wa rasuulihi, rasuulkiisana wuxuu yahay nasiixo, waa lagu dayanayaa waana la rumaynayaa. Wa a'immati lmuslimiina, muslimiinta imaamyadoodana nasiixo uu yahay, manaaqibtooda la baranayaa, sifaadkooda wanaagsana la baranayaa, xaqa ay wadaana laga qaadanaya oo laga aqbalaya. Wa caammatihim dheh, iyo caamatulmuslimiin, muslimiinta caamadoodiina wuxuu u yahay kitaabku nasiixo. Culimmadooda a'imatulmuslimiin ay ku xirmayaan, diinkana ka qaadanayaan. Marka xadiidku waa xadiis saxiix ah oo Imaamu Muslim Tamiimu Daari uu ka warinayo. Faqad rawaynaa fi saxiixi Muslim can Tamiimi Daari, sidaasuu fadligu yahay. Xadiidku Bukhaarina waa yahay, laakiin raawi kale inuu ahaayaan u malaynaa oo uusan ahayn Tamiimu Daari. Waa yahay dheh, saas bay idiin dhigaa Saxiixulmuslimka keliya uu ku soo arooriyey, soo maha marjica. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuud waTirmidi waannasaa'i wabni Maajah, asxaabu sunana la yidhaha afartan, waxaan dhexdooda ku warinay buu yidhi sunankooda can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: almustashaaru, qofka lala tashanayaahi, mu'tamanun, waa mid la aaminay, waa inuu khiyaano ka dheeraadaa, wixii wanaagsan keliya ayuu kula talinayaa oo maaragtay kalan reeban maayo wixii uu awoodi karo. Kan kalena waxaa laga rabaa inuu talada ka qaato dheh. Baabulxathi calaa dayibi alkalaami, baabulxathi kani boorinta baabkeedii weeye, calaa dayibi alkalaami, hadalka midkiisa wanaagsan laysku boorinayo. Ya-da ma idiin shidaa? Ayib, mase diiba u idiin dhigaa? Yaa mukhafaf Waayahay, calaa diibilkalaami ay noqonaysaa markaas hadalka wanaagiisa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wakfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta, yacni u dhimri. Qofku hadduu ahlu iimaan yahay, naxariisou kaa mudan yahay weeye macnaheedu. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Cadiyi bni Xaatim radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ittaquu, war ka dhowrsadoo iska ilaaliya, annaara walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba aad isaga ilaalisaane. Sadaqadu ilaa naarta way mancinaysaa, naarta iska ilaaliya. Faman qofkii lam yajid, aan helaynin wuxuu sadaqeeyo oo hanti ah, timir jeexeedba ha ahaadee, fa bikelimatin, kelima ha uga dhowrsado naarta, kelimadaasoo dayibatin, wanaagsan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa alxathu calaa dayibi alkalaami, hadalka midkiisa wanaagsan, cala alkalaami adayibi min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha wey. Waayahay, wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdood aan ku warinay, waa axaadiistii ugu saxiixsaneed kutub alxadiid, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin kasta, xubintaasoo min annaasi, dadka ka mid ah, calayhi, dushiisa waxaa ah sulaamahaas, sadaqatun, sadaqa ah, kulla yowmin, maalin kasta. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa xubnaha bini aadamku inay 360 yihiin. Marka 360 sadaqo ayaa subax kasta laga rabaa qof kasta. Kulla yowmin, maalin kasta ayaa sadaqadaasi ahaatay dushiisa, yowmkaasoo tadlucu, ay soo dhalanayso, fiihi, dhexdiisa, shamsu, qoraxdu. Waayahay, marka sadaqadu noocyo badanay noqon karta, hantida la bixiyo keliya maahan. Wuxuu yidhi: tacdilu, cadaalad samayntaada, min baabi waxa weeye tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah yay la mid tahay. Tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah. Tasmacudaas jumladaas ficliyada maxal ibtiday dhacday, sabqun bilaa saabiga la yidhaahdaa, xaraf lagu dhalaalayo, xarfulmasdarana ma wato ficilkii, masdaraana loo bedelayaa. Samcuka, maqalkaaga, bilmucaydi aad maqashid, yaa khayrun ka khayr badan min an taraahu, inaad aragtid. Naag baa nin guursatay caan ahaa oo aysan weligeed arag, ilaa ninku waa laga qurxoon yahay. Markay aragtay ka naxday, markaasay waxay tidhi: maqalkaad ku khayr roonta. Waagii hore lagu maqlahay sumcadaada iyo waxyaabahaasa maaragtay yaa la suuraysanaya, laakiin muuqaalkaa waa falxun, waxaasay ka wadaa. Markaasay waxay tidhi: tasmacu ay samcuka, maqalkaaga, bilmucaydi aad maqashid, yaa khayr, iyadaa isla hadlaysa, yaa khayr kaaga khayr badan min an taraahu, inaad aragtid. Waayahay, marka tanuna waa sidii oo kale icraabka xaggiisa. Tacdilu, cadluka, cadaalad samayntaada, bayna alithnayni, laba qof dhexdood aad cadaalad u samaysahay, sadaqatun weeye. Wa tuciinu ay cawnuka, kaalmayntaada, alrajula, ninkaad u kaalmaysid, fii daabatihi, daabadiisaad ugu kaalmaysid, gaadiidkiisii, fataxmiluhu, markaasaad ku xambaaraysaa, calayha, daabadda korkeeda, ma fuuli karo, asaad kor u saaraysaa, oo amase tarfacu, waxaad kor ugu qaadaysaa, lahu, isagii, calayhaa, daabadda korkeeda, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa weeye iyaduna. Daabaddii markuu fuulay kadibaad buraashadii iyo boorsadii iyo ushii iyo waxbaad kor u siisa, iyo jaadalkii uu ku wadan lahay haddii uu jaadal u baahan yahay, waxa dhulka ka yaalaad kor u siisa, waa sadaqo. Marka noocyo kala duwan wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, wa hada maxalu tarjama: waalkalimatu, kelimada, addayibatu ee wanaagsani, sadaqatun, iyaduna waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin, tallaabo kastoo, tamshiiha, aada ugu soconaysid tallaabadaas, khudwatin iyo khadwatin, ila salaati, salaadaad ugu soconaysidna, sadaqatun wey. Wa tumiidu aladaa, wa imaadatuka, adiga zuulintaada aad ka zuulisid, aladaa, dhibka, cani dariiqi, waddada, dhagaxa iyo dhoobada iyo qodaxda iyo waxa yaallo qofka maraya dhibaya oo aad waddada ka zuulisaana, sadaqatun, sadaqo weeye dheh. Marka sadaqadu iyadaa noocyo badan oo acmaasha saalixadaah oo dhan yaa sadaqa lagu idlaaqaa, sida xadiidkan laga qaadanayo. Waayahay, qultu, Imaamu Nawowi wuxuu yidhi: qultu asulaama maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa Ama maqru'an xaaluu yahay mid lagu aqrinayo bidami siini, siinta la godideeda, wa takhfiifi laami, laamtoo la fududeeyo, sulaamaa la yidhaah. Axadu mafaasili acdaa'i alinsaani, ibnu aadamka xubnihiisa makaanu kala baxyaashooda midkood wey. Meel walbaba sulaamaa la yidhahdaa oo labada xubnood ku kala wareegaan. Wa jamcuhu, mufradkaas jamciisa sulaamaa la yidhahda, jamciisuna sulaamayaatun wey. Maqru'an xaal lagu aqrinayo bidami siini wa fatxi lmiimi wa takhfiifi ilyaai, sulaamayaat. Wataqadama, waxaa kaloo hormaray yidhi, dabduhaa, kelimadaas la koobideeda, dabdinteeda, fii awaali lkitaabi, kitaabka awalyaashiisaan kusoo marnay. Isla kitaabka meelihii hore aan soo marnay yaan kusoo marnay sulaamahaas, duxada iyo meelahaas inay ahayd baan u malaynaya. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslim ku warinay, can Abi Darin radia allaahu tacaala canhu qaal: qaala lilnabiyu, wuxuu nabigu ugu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiran Abudarinow, halliidin min almacruufi, shayga macruufka xaggiisa xaal u ahaaday, shay-an shay halliidin dheh. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil, midaan dhihi jirnay wey. Laa taxqiranna, ha xaqirin, shay-an xaala kownihi shaygu min almacruufi, shayga macruufka uu ka mid yahay, midka sharcigu yaqaano ee wanaagga, walow an talqaa, aadba kula kulantid, akhaaka, walaalka, biwajhin, weji, wejigaasoo dalqin, daysan, furfuran. Bashaashatulwejhi yaa dalqiga laga wadaa. Marka walaalkaa ood ku qaabishid weji furfuran waa macruuf, macruuf weeye. Macbuusnimadan macruuf ahayn maahane, dalqinimadu, dalaaqatulwejhi wa bashaashatuhu waa shay macruufa weeye oo qofka soo jiidanaya, labada qof isu soo dhoweynaya. Inaan la fududaysan wax wanaagsan weeye ulajeedadu. Baabu istixbaabi bayaani alkalaami wa idaaxihi lilmukhaadabi. Haadaa midkaane baabu istixbaabi bayaani ilkalaami, hadalka la caddayntiisa sunanimadeeda baabkeedii wey. Wa idaaxihi dheh, bayaankii idaax isku macnay, wa idaaxihi la caddayntiisa, lilmukhaadabi, qofka lala hadlayana loo caddeeyo dheh. Waxaa la rabaa qofka markaad la hadashid warkaagii inuu fahmo. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud ku warinay, can Caaishata ka warina, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa kalaamu rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kalaaman, war ayuu ahay, warkaasoo faslan, kala baxsan, aan isku duubduubnayn, warkaasoo yafhamuhu ou fahmayo ulajeedadiisa kullu man, qof kasta, qofkaasoo yasmacuhu, maqlaya. Sidaasaa nabiga warkiisu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixi Albukhaariyi can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa takallama, hadduu hadlayo, bikelimatin, kelimo uu ku hadlayo, acaadahaa, kelimada waa soo celinayey, talaatan, saddex jeer uu ku soo celinayey, xataa tufhama, ilaa kelimada laga fahmo, canhu, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam. Wa idaa ataa, hadduu nabigu yimaado, calaa qowmin, qoom oo fa sallama, uu salaamo, calayhim, korkoodana, sallama, waa salaami jiray, calayhim, korkooda, halaatan, saddex jeer. Markii jamcu badan yahayo inay wada maqlayaan iyo aysan suurtagal ahayn yay u badan tahay. Baabulmisaaxi. Haadaa midkaani baabulmisaaxi, kaftankii baabkiisii wey. Misaax oo miimka la hoos dhigo in la godaana waa jirtaa. Haddii faacala laga bixiyo, faacala haddii laga bixiyo, maazaxa la yidhaahdo, waa la kaftamay, misaax uu noqonayaa markaas. Lifaacala alficaalu walmufaacala ficaal wey, waa in la hoos dhigaa miimka. Faacalada masderkeeda ficaal iyo mufaacalatan lagu keenaa. Haddii mazaxa laga saaro oo thulaathiyana, musaax oo shaadahu ku yimaadaa oo la godo musaax. Marka hoos dhig iyo godniin labadaba dabdiga waa leeyahay masderkan. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yaquulu, rasuulku wuxuu dhihi jiray, liakhiihi Anas, walaalkii wuxuu ku dhihi jiray, asagiir ee yar: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala, muxuu sameeyey, annuqayru, shimbirkii nuqayr ahay muxuu sameeyey? Waa wiil yar oo Anas binu Maalik la dhashay oo boombale ku cayaaraya, boombale shimbireed ah. Markaasuu nabigu kula kaftamaya: war shimbirkii aad haysatad ku cayaari jirtay muxuu sameeyey? Shimbir rasmiya waa nuqayr suuradiis wey. Marka waa iska kaftan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay Qofka isagoo yar xataa inuu kunyo yeelo karo, abaa hebel la dhihi karo, yaa Abaa Cumayr. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi, rawaynaa waxaan warinay fii kitaabey Abi Daawuud wa Tirmidi, labadaas imaam labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay, can Anasina aan ka warinay radia allaahu canhu aydane, xadiidka hore laga soo wariyey, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu ku yidhi lahu Anas binu Maalik: yaa dal udunayni, labada dhegood midka u saaxiibka ahow. Qof walbaaba laba dhegood waa leeyahay, waa kaftan wey. Wa qaala Tirmidi, imaamu Tirmidina wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabayhimaa, Abi Daawuud iyo Tirmidi labadooda kitaab dhexdoodana aan ku warinay aydan noqoshay haddana, ana rajulan nin yaa ata nabiya nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala ninkii wuxuu yidhi, baabkii kaftankaa lagu jiraa, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa u ixmilnay xambaar uu yidhi, gaadiid igu qaad. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu xaamiluka mid kugu xambaarayana oo kugu qaadaya calaa waladi naaqati, hasha ilmageeda, hasha ilmageeda, hashu ilmagay dhashay yaan kugu qaadayaa. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, wamaa maxay baan asnacu ku sancaynaya biwaladi naaqati, hashu waladay dhashay? Wuxuu mooday qurbac yar oo hadda naasnuuga in laga hadlayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wahalaa talidu ma dhashaa alibilu geelu ila nuuqa, hala maahane, ibilu la godo oo annuuqa la kordhigo. Saas ma haysataan? Dabdigaas ma la haystaa mase waa bilcagsi? Marka macnuhu waxa weeye neef kasta oo hadda la raranayo waa halaa dhashay, soo ma halaa dhashay, waladu naaqa wey, waa waladu naaqa koray wey. Geelu laba jirka waa soo wada maray miyaa la dhihi jira? Isagoo weyn aad aragtay, laakiin yaraana uga horreysay. Marka macnaheedu ma ahan waxaan kugu xambaarayaa qurbac yare, waa un gaadiidkii hadda ka hor maaragtay geelu dhalay wey. Marka waa kaftan. Qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa. Warawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii kitaabi Tirmidina ku warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu tudaacibunaa, waa nala kaftantaa, hay waad nala kaftantaa rasuulka Ilaahayo, mudaacaba. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: innii anigu laa aquulu ma idhaahdo ilaa xaqan, xaq mooye. Intaasaan idinla kaftamayo waa xaq waxaan ku kaftamayaa. Marka waxaa la rabaa qofku hadduu kaftamayo inuu is-ilaaliyo, waxaan xaqayn uusan ku kaftamin. Qaala Tirmidi, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Tirmidiyina aan ku warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waa sahmiyey, waa sahwiyey, aan ku laabto. Wa rawaynaa waxaan warinay fii kitaabi Tirmidi can Ibni Cabaasin, soo saas maaha? Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisana aan ka warinay, radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa tumaari, hala doodin, akhaaka walaalka, walaa tumaasixhu, hala kaftamin, walaa tacidhu, ha kula ballamin, mawcidan ballan oo fatukhlifahu, aad gub yeeshid oo aad ka baxdid ballantii. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: almisaaxu, kaftanka, almanhiyu canhu, xaggiisa la nahiyey, huwa isagu aladii kaftankii weeye fiihi dhexdiisa ifraadun, xadgudub uu yahay, oo wayudaawimu ou daa'imayo qofku calayhi korkiisu shaqo ka dhiganayo. Fa innahu kaftanka la daa'imaahi yuurisu wuxuu dhaxalsiiyaa addaxika qosol, wa qaswata alqalbi iyo qalbi qallayl, wayashqulu qofka wuxuu ka shuqliyaa can dikrillaahi, ilaahay xuskiisa xaggiisa tacaalaa sarreeye, iyo walfikari fikrooyinkii fii muhimmaati ddiini, diinka kuwiisa muhimkaa dhexdooda uu qofku ka fakari lahaa. Waya-uulu wuxuuna u laabtaa oo marka ugu dambaysa uu noqonayaa fii kathiirin in badan oo min al awqaati waqtiyaasha ka mida wuxuu u laabtaa kaftanku ila alidaa'i, dhib uu isu bedelaya. Wa yuurisu markaasu wuxuu dhaxal siinayaa alxaqaada, xiqdiyaal, qalbiga in xumaan la isugu hayo. Wa yusqidu wuxuu ridaa almahaabata dheh, haybadda iyo walwaqaara, weynanka. Qofka haddii kaftan badan lagu yaqaano, Aad maaragta looga hibaysan maayo. Fa amaa man salima, qofkii ka nabadgala min haadi, aan halkaas ku celiyo. Fa amaa maladii kaftankii salima ka nabadgalay min haadihi middan xaggeeda al umuuri ee umuurta ah oo hadda aan soo tilmaannay, oo maaragtay qofkii aan dikriga Ilaahay ka shuqlinayn iyo fikirkii umuurudiinka fakari lahaa, dhibna aan u laabanayn, xiqdina aan keenaynin, haybadiina aan luminayn, fa huwa isagu almubaaxu kan la banneeyey weeye, alladii kii weeye kaana uu ahaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam yafcaluhu mid sameeya. Fa innahu rasuulku sala allahu alayhi wasalam inamaa kaana wuxuu ahaa yafcaluhu kaftanka mid sameeya fii naadirin mid yaroo min al axwaali xaalooyinka ka mid ah, limaslaxatin uuna u kaftami jiro, u samay jiray maslaxa darteed, iyo wa tadyiibi nafsi lmukhaadabi, qofka uu la hadlayo naftiisa diibyeelideeda, wa mu'aanasatihi, iyo qofka uu la hadlayo wehlintiisa. Wahadaa kanina laa manca reebidii minhu isaga xaggiisa maahan qadcan go'naan, bal huwa kaftanka noocaasi sunnatun waa sunno taasoo mustaxabatun la jeclaystay, idaa kaana kaftanku haddii uu yahay haabitan mid ku sugnaada ama mutalabisan ku dhehan bi haadihi midana sifati ee tilmaanta ah. Ee factamid cuskou yidhi maladii kii naqalnaahu aan ka soo guurinay cani ilculamaa'i oo waxaqaqnaahu aan xaqiijinay fii haadihi middan dhexdeeda xaal uu ahaaday alaxaadiisi axaadiista iyo bayaani axkaamiha iyo xugumyaasheedii la caddaynteeda. Fa innahu midkaas aan soo guurinay mima ladii kii xaggiisou ka mid yahay yacdumu uu weyn yahay alixtiyaaju baahida ilayhi ladigantika loo baahdo. Wabillaahi Ilaahay baana altawfiiqu waafajintu ahaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.